Anigoo ah Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho iyo qaarkoor saakay. Waxaan rabaa horta markii dadka hore ku dhintay anaan dhaho innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhaawacmana Rabbigay ha u boogadhayo. Magaaladan Muqdisho waxaa ku nool Soomaali. Waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay nabad. Awalan, falka dhacay ka duub ahaan waan cambaaraynayaa, waan ka xumahay. Mid ummadda Soomaaliyeed udana ma ahan, mid ummadda Soomaaliyeed daryeelaya ma ahan, mid ummadda Soomaaliyeed wax u tiraaya ma ahan. Waxaan baaq cod dheer aan ku leeyahay aan u jeedihayaa arrimankaas dadka ku lugta leh in laga daayo. Dalkaan nabado u baahan yahay, dadkaan nabado u baahan yahay, dalkaan dadkan dowladay u baahan yihiin, waxay u baahan isfahamay u baahan yihiin, ixtiraamay u baahan yihiin, walaalnimay u baahan yihiin. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaa deeqda Soomaalinimo, waxaa deeqda walaalnimo, waxaa deeqda waxay wada leeyihiin ay isku ixtiraamaan. Koonfurta Soomaaliya aabbahay iyo aabbihiis Allow naxariistay intaan ka soo gaaray waxaan ka shaqaynay nabad, waxaan ku baaqnaa haddii dhibaata dhacda nabad, waxaan haddii Alla eedmo xoog iyo xoolo xaaja waxaan hayna waxaan ku bixinaa nabadda ummadda Soomaaliyeed. Inta aan karaankayna aan ka gaarno oon waqti u helno ayaan ku bixinaa xawaysana sidii wixii haddii dhibaata dhacdo aan u jooji lahay. Koonfurta Soomaaliya, magaalada Muqdisho haddaan idhaahdo, waxaa degan Soomaali, waxaa ku xiga haddii Ilaahay u badan, haddii Ilaahay waxaa Hawiye, waxaa ku xiga hawaysan Xiraab, waxaa ku xiga Mudulood. Mararka qaar waxaa meelaha iga soo gaaraya in la leeyahay haddii Alla idmo beelweynta Hawiye, beelweynta Mudulood aa dagaal wadda. Beelweynta Mudulood dagaal ma wado, dubkoora aniga waaye. Dagaal wiilaa ku dhintay wiilkuma dhasho. Annagu dad nabadeedaan nahay, midigtayna waa martisoore, waa maata daadihiye. Waxaan nahay dad nabadeed, waxaan nahay dad ummadda Soomaaliyeed abaal ku leedahay, waxaana dadka ummadda Soomaaliyeed abaal ku leh. Qodobka labaad qodobkaas. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa haddii Alla idmo dadka Soomaaliyeed aanan u duceeyo guud ahaan in Rabbigay subxaana wa tacaala nabad caama, nabad caama, nabad caama Ilaahay noo keeno, in nabad lagu wada dego, lagu wada baraaro, wax lagu wada qaybsado, lagu wada noolaado. Midaasaa heerka anfacday. Rabbigayaan ka baryaynaa Rabbigay hana siiyo. Cudurrada jirana haddii Alla idmo Ilaahay waxaa shaqfal Allah ka baxsho, dalka iyo dadkana Allah ka dulqaado, caafimaad taama heerka Allah siiyo, nabad caama heerka Allah siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali Maxamed. Anigoo ah Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho iyo qaarkoor saakay. Waxaan rabaa horta markii dadka hore ku dhintay anaan dhaho innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhaawacmana Rabbigay ha u boogadhayo. Magaaladan Muqdisho waxaa ku nool Soomaali. Waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay nabad. Awalan, falka dhacay ka duub ahaan waan cambaaraynayaa, waan ka xumahay. Mid ummadda Soomaaliyeed udana ma ahan, mid ummadda Soomaaliyeed daryeelaya ma ahan, mid ummadda Soomaaliyeed wax u tiraaya ma ahan. Waxaan baaq cod dheer aan ku leeyahay aan u jeedihayaa arrimankaas dadka ku lugta leh in laga daayo. Dalkaan nabado u baahan yahay, dadkaan nabado u baahan yahay, dalkaan dadkan dowladay u baahan yihiin, waxay u baahan isfahamay u baahan yihiin, ixtiraamay u baahan yihiin, walaalnimay u baahan yihiin. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaa deeqda Soomaalinimo.
Waxaa deeqda walaalnimo, waxaa deeqda waxay wada leeyihiin ay isku ixtiraamaan. Koonfurta Soomaaliya aabbahay iyo aabbihiis Allow naxariistay intaan ka soo gaaray waxaan ka shaqaynay nabad, waxaan ku baaqnaa haddii dhibaata dhacda nabad, waxaan haddii Alla eedmo xoog iyo xoolo xaaja waxaan hayna waxaan ku bixinaa nabadda ummadda Soomaaliyeed. Inta aan karaankayna aan ka gaarno oon waqti u helno ayaan ku bixinaa waxaa sidii wixii haddii dhibaata dhacdo aan u jooji lahay. Koonfurta Soomaaliya magaalada Muqdisho haddaan idhaahdo waxaa degan Soomaali, waxaa ku xiga haddii Ilaahay u badan haddii Ilaahay waxaa waysan Hawiye, waxaa ku xiga waxaa waysan Xiraab, waxaa ku xiga Mudulood. Mararka qaar waxaa meelaha iga soo gaaraya in la leeyahay haddii Alla idmo beelweynta Hawiye, beelweynta Mudulood aa dagaal wadda. Beelweynta Mudulood dagaal ma wado, dubkoora aniga waaye. Dagaal wiilaa ku dhintay wiilkuma dhasho. Annagu dad nabadeedaan nahay, midigtayna waa martisoore, waa maata daadihiye. Waxaan nahay dad nabadeed, waxaan nahay dad ummadda Soomaaliyeed abaal ku leedahay, waxaana dadka ummadda Soomaaliyeed abaal ku leh. Qodobka labaad qodobkaas. Qodobka saddexaad waxaan rabaa haddii Alla idmo dadka Soomaaliyeed aanan u duceeyo guud ahaan in Rabbiga subxaanahu wa tacaala nabad caama, nabad caama, nabad caama Ilaahay noo keeno, in nabad lagu wada dego, lagu wada baraaro, wax lagu wada qaybsado, lagu wada noolaado. Midaasaa heerka anfacday. Rabbigayaan ka baryaynaa, Rabbigay hana siiyo cudurrada jirana haddii Alla idmo Ilaahay waxaa wahsana shaqfal Allah ka baxsho, dalka iyo dadkana Allah ka dulqaado, caafimaad taama heerka Allah siiyo, nabad caama heerka Allah siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed wasallam. Anigoo ah Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatadii ka dhacday xalay magaalada Muqdisho iyo qaarkoor saakay. Waxaan rabaa horta markii dadkii hore ku dhintay anaan dhaho innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkii ku dhaawacmana Rabbigay ha u boogadhayo. Magaaladan Muqdisho waxaa ku nool Soomaali, waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay nabad. Awalan falka dhacay ka duub ahaan waan cambaaraynayaa, waan ka xumahay. Mid ummadda Soomaaliyeed udana ma ahan, mid ummadda Soomaaliyeed daryeelaya ma ahan, mid ummadda Soomaaliyeed wax u tiraaya ma ahan. Waxaan baaq cod dheer aan ku leeyahay aan u jeedihayaa arrimankaas dadka ku lugta leh in laga daayo. Dalkaan nabado u baahan yahay, dadkaan nabado u baahan yahay, dalkaan dadkaan dowladay u baahan yihiin, waxay u baahan isfahamay u baahan yihiin, ixtiraamay u baahan yihiin, walaalnimay u baahan yihiin. Qodob waa qodobkaas. Qodobka labaad, ummadda Soomaaliyeed waxaa deeqda Soomaalinimo, waxaa deeqda walaalnimo, waxaa deeqda waxay wada leeyihiin ay isku ixtiraamaan. Koonfurta Soomaaliya aabbahay iyo aabbihiis Allow naxariistay intaan ka soo gaaray waxaan ka shaqaynay nabad, waxaan ku baaqnaa haddii dhibaata dhacda nabad, waxaan haddii Alla eedmo xoog iyo xoolo xaaja waxaan hayna waxaan ku bixinaa nabadda ummadda Soomaaliyeed. Inta aan karaankayna aan ka gaarno oon waqti u helno ayaan ku bixinaa waxaa wahsana sidii wixii haddii dhibaata dhacdo aan u jooji lahay. Koonfurta Soomaaliya magaalada Muqdisho haddaan idhaahdo waxaa degan Soomaali, waxaa ku xiga haddii Ilaahay u badan haddii Ilaahay waxaa waysan Hawiye, waxaa ku xiga waxaa waysan Xiraab, waxaa ku xiga Mudulood. Mararka qaar waxaa meelaha iga soo gaaraya in la leeyahay haddii Alla idmo beelweynta Hawiye, beelweynta Mudulood aa dagaal wadda. Beelweynta Mudulood dagaal ma wado, dubkoora aniga waaye. Dagaal wiilaa ku dhintay wiilkuma dhasho. Annagu dad nabadeedaan nahay, midigtayna waa martisoore, waa maata daadihiye. Waxaan nahay dad nabadeed, waxaan nahay dad ummadda Soomaaliyeed abaal ku leedahay, waxaana dadka ummadda Soomaaliyeed abaal ku leh. Qodobka labaad qodobkaas. Qodobka saddexaad waxaan rabaa haddii Alla idmo dadka Soomaaliyeed aanan u duceeyo guud ahaan in Rabbiga subxaanahu wa tacaala nabad caama, nabad caama, nabad caama Ilaahay noo keeno, In nabad lagu wada dego, lagu wada baraaro, wax lagu wada qaybsado, lagu wada noolaado, midaasaa heerka anfacday. Rabbigayaan ka baryaynaa, Rabbigay hana siiyo. Cudurrada jirana haddii Alla idmo, Ilaahay waxaa wahsana shokfal Allah ka baxsho, dalka iyo dadkana Allah ka dulqaado, caafimaad taama heerka Allah siiyo, nabad caama heerka Allah siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed wasalam.